Iyo 7 hal midna kaga dayan mayno, tanaasul la'aan kaga dayan mayno, tudhaala la'aanna kaga dayan mayno. Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee degmada Boorame maanta munaasabaddan isugu soo baxay, dhammaantiin waxaan leeyahay si weyn ayaan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad. Awdal, gobolka Awdal waa meel ku caana isbeddellada siyaasiga ah. Awdal isbeddellada siyaasigaabaa ka bilaabma oo ka curta. Isbeddellada ka curtaa dabkoodu ma gamaaro, dabkoodu ma gamaaro. Isbeddellada ka curta gobolka Awdal ma hagaasaan mana hooda darraadaan. Somaliland halkan baa laga yagleelay, maamulkii Somaliland iyo dowladnimadii halkan baa laga yagleelay, waa lagu liibaanay. Dib u dhiska iyo nabadda halkan baa laga yagleelay. Reer Boorame qarannimadan abaal weyn bay ku leeyihiin, iyagaa seeska u dhigay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Boorame waxaan leeyahay isbeddelkaa ka curtay Boorame Somaliland buu maanta saaqayaa. 9 cisho ayaa inooga hadhay in waddankan isbeddel ka dhaco. 9 cisho ayaa inooga hadhay, 9 cisho ayaa inooga hadhay. Qof walba waxaa la gudboon inuu kaadhkiisa codbixinta gacanta ku hayo. Isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa, isbeddelkaynu doonaynaa gacantiinnu maanta ku jiraa. Kuma jiro gacmo shisheeye, kuma jiro gacmaha Kulmiye, kuma jiro dawladda Kulmiye gacanteeda. Gacantiinnu ku jiraa, gacantiinna. Waxaan leeyahay ku ciilbaxa codkiinna. Waxaan leeyahay codkiinna ku codgoosta. Codkiinnu wuu ka xanuun badan yahay hubka. Godob iyo gashi male. Ciddaad ka codaysaan kuma xor baad u tihiin codkiinna. Gashi male, godob male. Wuxuu leeyahay laakiin gallad buu leeyahay, abaal buu leeyahay. Cidda idin reer Boorame iyo gobollada kaleba cidda ka abaalka dhacda, ballamihii ay la gashay kaga baxda, miyay mudan yihiin mar labaad in la doorto? Miyay mudan yihiin? Kulmiye wax alla wixii uu ballamo ummadda la galay wuu ka baxay. Muxuu maanta inaga iibinayaa Kulmiye? Kulmiye ma wuxuu inaga dhaadhicinayaa inay guul tahay libaax guudka laga fuulaa? Ma taasuu inaga dhaadhicinayaa Kulmiye? Ma caqligeennu ku ciyaarayaa? Ma guclo orod buu guul inooga dhigay? Ma guclo orod buu guul inooga dhigay Kulmiye? Ma guclo orod buu guul inooga dhigayaa Kulmiye? Kulmiye ma gaadhi dhiiqa laga saaro guul inooga dhigayaa? Ma sawirradaasaynu ka iibsanaa Kulmiye? Madaxweynayaasha waxaa lagu majeertaa muddada ay xilka hayaan ma mushkiladaha soo mara siday u maareeyaan iyo mudnaanta ay siiyaan adeegyada aasaasiga ee muwaadiniintooda. Taasaa lagu majeertaa. Qasriga madaxtooyada barnaamij baa lagu maamulaa, caqli baa lagu maamulaa, maskax baa lagu maamulaa. Waxaynu leenahay Kulmiye 7 hal midna kaga dayan mayno, tanaasul la'aan kaga dayan mayno, tudhaala la'aanna kaga dayan mayno, tala wadaag la'aanna kaga dayan mayno, tixgelin la'aan kaga dayan mayno, taakuwa la'aan kaga dayan mayno, tabis la'aanna kaga dayan mayno, tamar la'aanna kaga dayan mayno. Kulmiye markuu codka doonaya ayuu dadka tabaa, marka uu baahan yahay ayuu codka baryaa, marka uu badhaadhaha tagana wuu bi'iyaa bulshada, dadka wuu bi'iyaa. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah halkudhigiisu waxa weeye sinaan iyo Somaliland la wadaago. Somaliland la wadaaga baynu doonaynaa, Somaliland la wadaago. Somaliland ma noqon karto gobol, laba gobol, saddex gobol. Somaliland ma noqon karto qoys keliya. Somaliland waa in la wadaagaa. Somaliland haddaan la wadaagin, haddaan xeedhadeeda, horumarkeeda haddaan la wadaagin, haddaan saamigeeda cadaalad loo wadaagin, Somaliland way dhammaanaysaa. Waan idiin sheegayaaye, way dhammaanaysaa. Maantana dhaawac weyn baa gaadhay, maantana dhaawac weyn waxa uu hadhay qudhgooyo.
Qurgooyadaynu kala baxsanaynaa. Isbeddelku waa badbaado baynu leenahay. Urur siyaasadeedka Kaah waxa uu arkaa oo uu aaminsan yahay in dastuurka qaranka dib u eegis lagu sameeyo. Wuxuu aaminsan yahay in halkudhigu noqdo saami qaybsi ku dhisan cadaalad, horumar oo la qaybsado, halabada oo la qaybsado, hawsha oo la qaybsado. Sidaasaynu ku wada jiri karnaa. Somaliland waa in la wadaaga, taasaanu aaminsannahay. Isbahaysigu saasuu aaminsan yahay. Waxaynu leenahay dabkaa maanta aynu shidnay, isbahaysigu waa guulaysanayaa haddaad taageertaan. Haddaad taageertaan wuu guulaysanayaa. Urur siyaasadeedka Kaah gu iyo jiilaal Awdal buu la jiraa, gu iyo jiilaal Awdal buu la jiraa. Urur siyaasadeedka Kaah gobollada dalka Somaliland oo dhan buu la jiraa. Waannu isugu faalinaynaa bulshada, u kala faalin mayno. Waxaanu nahay dad dalkan soo maamulay, waxaanu nahay waayo arag. Markaanu shalay maamulayna isugu faalin jirnay, umaanu kala faalin jirin. Waayeelkii iyo waxgaradkii xogogaalka noo ahaa baa markhaati noo ah, baa markhaati noo ah. Awdal iyo Somaliland dhammaanteed, dhammaan codbixiyaasha waxaan leeyahay, waar isbeddelka taageera, isbeddelka taageera. Waar codkiinnu yuu mar labaad ina ciilin. Waxaan leeyahay, waar fartiinna mar labaad, fartiinna mar labaad, waar fartiinna ha eedsanina mar labaad. Waxaannu leenahay, haddaad kalkan taageertaan urur siyaasadeedka Kaah, kohan maysaan taageeradiisa sida Kulmiye, kohan maysaan baanu leenahay. Urur siyaasadeedka Kaah waxaynu doonaynaa inuu xisbi qaran noqdo, xisbi la wada leeyahay noqdo. Xisbi maaha reer, xisbi koox ma rabno, xisbi shandadda nin ku sito ma rabno. Xisbi qaran baynu doonaynaa, dawlad qaran baynu doonaynaa. Dawladda qarankaynu doonayno waataynu u dooranayno Cabdiraxmaan Cali Ciro iyo Maxamed Cali ayaynu doonaynaa inay noqdaan madax qaran oo ummaddan midnimadeeda ka shaqeeya, oo wadajirkeeda ka shaqeeya, oo horumarkeeda ka shaqeeya. Xilku maanta innaga wuxuu ina saaray inaynu dhisno. Iyagana berri waxaynu ka rabnaa cadaalad iyo horumar iyo wanaag iyo hami wanaagsan baynu ka rabnaa. Waxaan ku soo ururinayaa, reer Awdal ha guulaysteen, Awdal ha guulaysato, Boorame ha guulaysato, Kaah ha guulaysato, musharaxiinta isbeddel doonka ha guulaysteen, musharaxiinta isbahaysiga Kaah iyo Waddani ha guulaysteen, musharaxiinta xisbiga Waddani ha guulaysteen. Idinkuna guulaysta dhammaantiin. Aad baad u mahadsantihin.